ملك الناس, the king of people. إله الناس, the God of people. من شر, from the evil. الوسواس, the sneaking. الخناس, whisperer. الذي يوسوس, the one who whispers. في صدور الناس, into the heart of people. من الجنة, from among the jinns, والناس, and people. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، وامض حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، وامض حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، رحمن يا رحمن، رحمن يا رحمن. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. دنيا نجاح، دنيا فرح، المسلح يرفعنا. دنيا نجاح، دنيا فرح، المسلح يرفعنا. الله ينجحنا ويبارك في العلم فينا، نفع أمتنا ويبارك ويرضي بارينا، يرضي بارينا، يرضي بارينا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. دنيا نجاح، دنيا فرح، المساء يرفعنا. دنيا نجاح، دنيا فرح، المساء يرفعنا.
Ay aniga waxaan ahay Nuuriye Cabdigaab. Iskuulkan ilmo badan ayay akhristaan, ciyaal badan ay ugu jiraan, almost todoba cunug ay ugu jirto iskuulkan. Wax badanna iskuulku waan la socdaa xaalkiisa, committee kamihi, laakiin xaalkiisa koraan kala jiraa. Maxay ahayd intay oo garanaysa Alhuda way garanayaan dadka magaalada joogaan. Iskuulka fiican oo lagu faanayo inuu yahay malaynaa saan qalbigeyda ku jirto. Dad kale ma garanayo, laakiin qalbigooda wax ku jiro. Maasha Allah, macallimiintan macallimiin sharaf la waayo, khayr laha siiya. Macallimiinta maadiga, macallimiinta Qur-aanka, labadaba waa macallimiin fiican oo maxay ahayd oo xul ah. Maasha Allah, Allah barakeeya ciyaalkan, Allah noo barakeeya. Annagana waxaan leenahay maamayaal fiican Allah naga dhiga oo maxay ahayd ciyaalka gadaal ka soo tarbeeyaan. Magaalada waxaa ka jira dhib badanaa ka jira. Ilmaha salaadii waan u soo libisnaa, iskuulkaa u soo dirnaa, iskuulka ay naga soo aadaan, laakiin waxaa jira ilmo badan oo badan oo badan oon iskuulka loo soo diraan iskuul aadaynin. Alxamdulillah, annaga waan ka roona saas.
Alikhwa, waxaan rabaa inaan ka hadla laba kelimo oo keliya, inaan sii badina marra waqtiga oo nagu yar daraaddeed. Meeshan aan joogno waa iskuulkii Alhuda Integrated. Iskuulkan saad garanaysaan waxaa la asaasay 2006-dii. Qaybta Carabiga waxay ku soo biirtay 2009-kii. 2009-kii wixii ka dambeeyey qaybta Carabiga way socotay. Ilmaha ka takharujay ama dhameeyey galaaska lixaad waxay bilowdeen 2011-kii. Waxaa dhammaysay 11 dufco ayaa ka baxday. Haddana waxay maraysaa dufcadii 12aad ee hadda baxaysa. Cadadka ilmaha ka baxay qaybta madarasada ee lixaadka oo haddan kor aan shahaado siinay waa ilaa 700 oo arday. Haddana waxaan shahaadadooda aan siinaynaa ilaa 103 arday baan siinaynaa. Marka iskuul madarsadii iyo iskuulka labada waa la socdaan. Qaybta kalena kulley macallimiinta ka warbixin doonta. Waalidiinta waxaan leenahay, maadaama aad waalidiinta tihiin, ilmihiina aad waxbarasho la jeceshihiin, aadna keentaan inaad dabagashaan qaybta iskuulka saad u dabagalaysaan, qaybta Carabiga inaad u dabagashaan. Cunugaada hadduu dhaca, sababta ku dhacaad weydiisid. Markaad imaadid macallinka aad saad ula xisaabtamaysa qaybta kale, macallinka Carabiga inaad ula xisaabtatid ayaan idinka doonayna. Khayrkiina Allah badiya. Intaasaana kusoo gaabinayaa.
Soo imaadeen waa ku mahadsantihiin. Inaan badiyo ma rabo, waqtiga magaranaysa waqti kulul ayaa lagu jiraa. Laba qodob besa inaan rabo inaan magaranaya ka hadal. Midda ugu horreysa, waalidiinta mahad ballaaran ayaan magaran usoo jeedinaynaa. Si wanaagsan aan magaranaysaa dee wadajir aan magaranaysa aan isla shaqayna. Wax walba wadajir ayaa magaranaysa wax lagu qaban karaa.
Waalidiinta naftigooda qeybaa laga rabaa inaa magaranaysa waxa laga qabto, macallimiinta, management iyo ardayga naftiisa. Waxaa waaye wadajir aa magaranaysaa ayaa magaranaysa wax lagu qaban karaa. Marka maadaama aa magaranaysaa iskuulkan inaa ujeediin horumarkan arkaysiin, dhinaca waalidiinta wadajir iyo magaranaysa qayb fiican magaranaysa ayaa magaranaysa ayaad nagu kaalmayseen. Marka midda kale waxaa waaye ciyaalka waa inaan ka warhayno marka cidda joogaan. Ciyaalka marka cidda joogaan waa inaan ka warhayno, iskuul keliya maaha. Maadaama ciyaalka in badan iskuulka ay joogaan, macallimiinta ayaa magaranaysaa ka warhaysa. Inta yar group la joogaan, cunugaad markaas cid imaado, waxuu soo akhristi, homeworkiiska, wax walba inaad magaranaysaa aad ka warhaysaa la rabaa. Midda labaad, ardayda marka magaranaysa waalidiin cidda loo diraayo, waxaa lagaa rabaa magaranaysa macalinka markay magaranaysa kuu soo diro parent magaran loo baahan yahay, waxaa laga rabaa inaad magaranaysa aad macalinka u imaadid, wixii jira magaranaysa aad magaranaysa macallin magaranaysa aad ka wareysatid.
Horta soo dhowaada. Mar walbana ma imaadno, sanadkia marka hore imaanaa. Horta soo dhowaada. Imaashadaad ka soo qayb gashatay waa ku mahadsantihiin. Aad baan idinku mahadinayaa. Ilmaha ilmiheeni waaye, ilmihiinni waaye. Marka inaad wax cunugii aad imaado, iskuulkaadii aad imaado, adiga fiirisana dan weyna ku jirto. Iskuulkana la'aantiin ma soconaaya. Idinkaa aabbo waa, idinkaa hooyo iskuulkan. Aniga hal qof ayaa nahay, ama waa dhiman karaa ama waa dheeraan karaa iskuulkan. Marka hadda waddo fiican oo cagta ku hayaa, waa toosan yahay, waa xagga maadiga iyo xagga diinidaba waa fiican yahay. Marka iskuulkeena Allah noo barakeeya. Midda labaad aan idinkugu daraya marka waxaa waaye, meeshaan carruur badanaa dhigatay, insha Allahu tacaala. Xagga gabdhaheenna waxaan rabnaa anaga inaan aad u tarbiyayna, markay iskuul secondary galaan gabdhaha lagu tashana ay noqdaan, insha Allahu tacaala. Hadda ka soo qaad iskuulkan Moi Girls, gabdhaha markii la yira, madamtaas waxay dhahday, way soo salaamaysay inay imaaday rabtay madamta principalka oo iskuulkaas weyn. Waxay dhahday Moi Girls hadday Alhuda ahayn waxay noqon doontaa ilaha garanaa form 1 ilaa form 4 iskuulka ayagaa haysta, xagga adaabta, xagga noocdaba. Marka iskuulkan idinkaa hadda haysatiin. MSS tan intaan noo jirta 547 cunugaa dhigata oo form 1 isla ah. Cunug ugu koobaad oo number 1 ka ee iskuullada dhama culimada ugu iskuulkaan ka imaaday. Moi Girls gabdhaha lagu tashanaa dhan waa Alhuda ay ka imaadeen. Macalinka waxaa imaaday shalay noo imaaday macalinkii oo Qayliyo Girls, shanta gabdhood ugu horreysa ayaga waay. Haddaad aadid Buruburu Girls, gabdhaha ugu horreeya ayaga waay. 82 cunug waay. Waxaa safoo hadda fadhiisana hal wiigaan u dhiman. Marka ilmaha in noo barakeeya, ilmahay wanaag fiican keenan, ayagana anfaca, iskuulka anfaca, dantooda anfaca, danteenaba anfaca, Allah nooga dhiga.